Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan channelkeena Iimaan Show. Dhalasho wacan jilaaga caanka ee murqaaniga Bollywood-ka ah ee lagu magacaabo John Abraham oo maanta sanad jirsaday cimri ahaan 50 sano. Haddaba wax ka ogow waxyaabaha uu xiiseeyo, aktarada uu Bollywood-ka ka taageero iyo xaqiiqooyin kooban oo ku saabsan jilaaga murqaaniga ee John Abraham. Jilaaga murqaaniga ee Bollywood-ka ee lagu yeero magaca John Johnny, sida dhabta ah magaciisa oo buuxa waa John Abraham, kaasoo dhashay 17-ka bisha Disembar maanta oo kale sanadkii 1972-kii, waana 50 sano jir cimri ahaan. Waa actor, modeliste iyo soo saare. Dhalashadiisana waa Indian, sidoo kale diintiisa waa Hinduism. Wuxuuna ku dhashay magaalo xeebeedka Kochi oo ka tirsan haatan gobolka Kerala, laakiin hadda waxa uu degan yahay magaalo madaxda labaad wadanka Indiya ee Mumbai. Waalidiintiisa iyo walaalihiisa: aabihiis waxaa la yidhaahdaa Abraham John, halka hooyadiisna lagu magacaabo Firoza Irani. Walaalkiisa ka yar waxaa la yidhaahdaa Alan Abraham, sidoo kale walaashiis waxaa la yidhaahdaa Susi Matthew. Waxbarashadiisa iskuulka iyo kollejka haddii aan eegno, iskuulka uu wax kasoo bartay waxaa lagu magacaabaa Bombay Scottish School oo ku yaala magaalada Mumbai. Kollejka waxbarashada kusoo qaatayna waxaa lagu magacaabaa Jai Hind College oo isna ku yaalo isla magaalada Mumbai. Waxyaabaha uu xiiseeyo haddii aan u imaano, cunooyinka uu xiiseeyo inuu cuno jilaagan John Abraham waxay kala yihiin cuntada lagu magacaabo dhansak, badrani, maji, dal chawal, kaju katli iyo barwan bati. Aktarka uu taageero waa Sylvester Stallone oo loo yaqaano Rambo. Aktarada uu taageero waa Rani Mukerji. Lacagta uu filimada ku sameeyo waxaa lagu qiyaasaa 15 ilaa 18 crore oo u dhiganta 2.17 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagta nadiifka uu haysto jilaagan murqaaniga waxaa lagu qiyaasaa 35 milyan oo doolarka Mareykanka. Aan u imaano markaan xaqiiqooyinka caanka ee laga diiwaangeliyey jilaagan murqaaniga ah. Aktarka John Abraham ayaa waxa uu ku dhalayay Indiya, weliba magaalo xeebeedka Kochi oo ka tirsan gobolka Kerala. Aabihiisna waa injineer. Xaqiiqda kale, John magaciisa hore waxa uu ahaa Farxaan Irani, laakiin dad badan ma oga. Markii dambe waxaa loo bixiyey magaca John Abraham, waxaana bedelay aabihiisa oo u bixiyey magaca John Abraham. Xaqiiqda kale, jilaaga John marka uu ahaa da'da 22 sano waxa uu daawaday aktarka caanka ah ee Hollywoodka ku jiro ee lagu magacaabo Sylvester Stallone, ay Soomaalidu u yaqaanaan Rambo, weliba filimkii Rocky IV. Markaas wixii ka dambeeyey ayuu go'aansaday in jirkiisa uu hadda u dhiso sida Sylvester Stallone oo kale. Ugu dambeynna waa u dhisay oo maanta waxa uu noqday jilaa diyaarsan oo dhisan oo murqaani ah. Xaqiiqda kale, aktarka Abraham ayaa waxa uu bilaabay shukaansiga aktarada lagu magacaabo Bipasha Basu intay socotay duubista filimka lagu magacaabo Jism, waana filimkiisii ugu horeeyey oo uu jilo jilaaga John Abraham uu kusoo caanbaxo. Sidoo kalena iyagoona noqday saaxiibo aada isugu dhow. Wixii markaasi ka dambeeyey xiriirkoodii wuxuu ahaa mid jaceyl oo heer sare gaaray tan iyo sanadkii 2011-kii, balse ugu dambeyntii waa ay kala hareen labadan jilaa. Xaqiiqda kale, ka hor inta uusan gelin fanka, aktarka John waxa uu ahaa qorsheeye iyo maamule warbaahineed oo loo yaqaano afka qalaad media planner. Aktarka John ayaa go'aansaday asigoo isku dayay in uu sameeyo oo uu tijaabiyo nasiibkiisa jelista aflaamta, wuxuuna ku biiray iskuulka lagu magacaabo Kishore Namit Kapoor oo ku yaala magaalada Mumbai. Xaqiiqda kale, jilaaga John waxa ay saaxiibo yihiin ninka caanka ah ee kariikadka dhiilo oo la yiraahdo MS Dhoni. Xaqiiqda kale, aktarka Abraham waxa uu leeyahay meel lagu iibiyo dharka fashionka oo hadda lagu magacaabo magaciisa John Abraham Clothes, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano JA Clothes. Xaqiiqda ugu dambeyso, aktarka John waa milkiilaha Indian Super League, marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano ISL. Waa koox ka dhisan waqooyi bari, waxaana kooxda la yidhaahdaa United Football Club. Dhanka kalena, aktarka John Abraham filimkiisii ugu horeeyey oo soo saare ka ahaa waxaa lagu magacaabaa Vicky Donor, kaasoo la daawaday 2013-kii, ayaa waxa uu ku guuleystay National Award for Best Popular Film. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Warbixinta aan kaga hadlay aktarka murqaaniga ee John Abraham oo maanta u dabaaldegay dhalashada sanad guuradiisii 50aad kadib markii uu dunida kusoo biiray maanta oo kale 1972-dii. Intaa warbixin lacayna dib uu kulmi doono saaxiibayaal, sidaasi nabadgelyo.